بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Dhammaan gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha gobolka Bari, madaxda jaamacadaha, macallimiinta, shirkadaha madaxda ka joogta, dhakhaatiirta cusbitaalada martida ka ay joogta, waalidiinta ardayda qalinjibinaysa ee dhammaan marti sharafta timaaday ka soo qayb gashay xafladdan mugga iyo meeqaamka weyn, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaanu joognaa waa 1-dii bisha Abriil 2022-ka. Waa maalin aada u weyn aynu sagootinayno lana qayb qaadanayno farxaddooda arday dhammaysatay waxbarashadoodii qaybteeda dibloomka. Ardayda saaka qalinjibinaysa guud ahaan tiradooda waa 157 arday, isugu jira ilaa iyo shan kuliyadood: kuliyadda midwiferyga, nutritionka, nursingka, pharmacyga iyo medical lab. Ardaydaasoo baranaysay muddo 2 sana, aqoontoodiina maantay usoo gabagabooday, aynu rajaynayno inay sii wadan doonaan insha Allah. Waxaan hambalyo ballaaran u dirayaa dhammaan tirada ardada ee maanta qalinjibinaysa kana qalin bedelanaysa machadka Sahan Medical College. Waxaan kaloo hambalyo diiran u dirayaa waalidiintii muddada intaa le waqtiga soo siinaya ardayda, iyagoo daal fara badan, juhdi fara badan, waxtar fara badan, xag dhaqaale iyo xag talo iyo xag tabarba la garab taagnaa. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad soo gaarteen xilli aad maanta waxaad waqti badan ku bixiseen aad la joogtaa maanta farxaddoodii. Haddaan taa wax yar uga soo gudbo oo nin yar dul istaago collegeka Sahan Medical College, waa college bixiya culumta caafimaadka, kuna yaala deegaanka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, lana aasaasay 2017-kii bishiisii Agosto 1. Haddaan wax yar yar dul istaago qaabka wax dhigista iyo waxbaridda college iyo hanaanka uu maro, dhammaan kuliyadaha waxaan u diyaarinay agabkii waxbarasho oo dhammaystiran. Marka la agab waxbarasho waxa weeyaan waxaa isugu jira waxay practical ku qaadan lahaayeen iyo waxay wax ku baran lahaayeen oo learning programkiia. Kuliyad walba waxaan u diyaarinay macallin khibrad iyo aqoon durugsan u leh cilmiga uu dhigayo. Macnaheedu waxa weeye kuliyad kasta waxaan u diyaarinay macallin takhasuskeedii leh, garanaya manhajka iyo waxa caafimaadka qiimaha uu leeyahay ardayga loo dhigayo. Waxaa jira practicalo collegeku bixiyo oo internal ah, kaa oo ardayga lagu dhisi doono gudaha, uu ku qaadan doono waxyaabo fara badan ay ka mid yihiin aasaaska koowaad ee caafimaadka. Hadhowna waxaa jira practical dibadda aanu ardayga u dirno. Ardayga markuu dhammeeyo college-ka waxaa u furay inuu ku biiro guud ahaan jaamacadaha dalka ku yaalla, isagoo markaasi sii wadan doona fieldigii uu dhiganayay halkii uu ka joogay. For example, ardayga nursingka markuu 2 sano halka ku dhigto, wuxuu fursad u helayaa inuu jaamacadda labada sano u arday ka dhammaystirto. Taasina waa fursad kaleeto ardaygii uu helayo. Waxaan mar walba ku dadaala inaan soo saarno xirfadle caafimaad oo awoodi karaya inuu qabto dhammaan wixii lagu soo tababaray, hadduu nurse yahay, hadduu medical yahay, lab, hadduu yahay pharmacy. Waxaan u diyaarinay oo ardaygaasi awood uu leeyahay inuu ku shaqayn karo xirfaddaan soo barnay. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay jiraan xarumo fara badan oo arday aan ku qorno oo external practicalka. Arday kolkuu tago fursad uu u heli doono ama uu u helaba inuu halkaas ka shaqo bilaabo, kadib markii laga helay xirfadiisa aqooneed, xirfadiisa karti iyo dadnimadiisa iyo awooddii la soo geliyey. Kolkii laga inuu halkaas fursad u helo inuu ka shaqeeyo. Waxaa sharaf inoo ah inay maanta ka wada howlgalaan xarumo kala duwan ardaydii aan soo saaray muddadii intaa leekeed, oo ardaydaas qiyaas ahaan gaadhaya markii la isku wada daro macal heer training gaadhaya 4925 arday, taasoo tiradaasi ay tahay tiro aad u fara badan.
Laakiin isugu jira inay barteen xitaa 2 months ayaa ugu yar, waxaana ugu badan 2 years ama 2 sano. Waxaanu leenahay halkudhig macallimiinta Soomaaliyeed ay lahaan jireen oo ah: "Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weeweecan mayno." Waxay naga go'an dhammaan Sahan Medical College, macallimiinteeda, maamulkeeda ee ardaydaba inaan mar walba soo saarno qof xirfadle caafimaada lehna awood dhammaystiran u leh wax kastee la soo baray. Waxaan rabaa munaasabaddan maanta inaan uga yar faa'iidaysto inaan daahfuri doono laba program, inaan bilaabi doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, kuliyadda la yidhahdo optometric ama kuliyadda indhaha oo runtii rare ah deegaanadeenna. Insha Allah sana dugsiyeedka 2022, 2023 ayaanu daahfurnay oonu ku bilaabi doonaa insha Allah. Ardayda ugu horeysana waxaan u ballan qaadaynaa oo soo diiwaangelisa inaan scholar siin doono insha Allah oo uu college-ka bixin doono. Taasina waa barnaamijka cusub ee aan soo bandhigno insha Allah. Waxaa kaloo sana dugsiyeedka 2022, 2023 soo bandhigi doonaa, hadduu Ilaah idhaahdo, oon qabanaynaa program kale ah cilmi baadhis oo uu college samayn doono, kaa oo ka faa'iidi doonaan dhammaan goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka dowladda iyo meel kastoo private ah. Waxayna ka mid noqon doonaa programyada ongoing-ka ah ee si toos uga socon doona college-ka, kuna soo biiri doona kuliyadihii hore u jiray iyo barnaamijyadii hore oo xililaha ahaa uu college-ku qaban jiray. Waxaan dardaaran u dirayaa ardayda qalinjibinaysa maantay. Waxaad soo gaadheen heer, waxaa idiin harsan heerar fara badan. Maanta one step forward, meel baad joogtaan. Waxaanu filayaa maanta maalin ka qurux badan aad gaadhi doontaan. Maaha noloshu inaad wax yar baratid istaagtid. Waxbarashadu waa barbilow, laakiin ma laha bar dhammaad ama meel lagu soo gabagabeeyo. Waxaan marka idinkula dardaarmayaa heerka aad maanta joogtaan meel ka qurux badan oo ka fiican inaan idinku arki doono aadna gaadhaan. Wejiyada badan ee nolosha yaysan noqon kuwo idinka hagardaamiya ama idinka caajisiya ama hoos idinkaga dhiga dadaalkiinnii iyo juhdigiinni. Waxaan hubaa inaad tihiin dad han iyo himilo sare leh, meel fog higsanaya. Waxaan idinka rajaynayaa sidaanu intaa nolol joogteen idinkaga soo barannay, idinku soo tababarnay, inaad meel ka sii gaartaan mooyaane inaydan dayicin dardaaranyadii iyo duruustii faraha badneed ee macallimiinta iyo maamulkaba idin soo siin jireen. Ugu dambayn, waxaan message u dirayaa dhammaan waalidiinta inta nala joogta iyo intana maqli doontaba in Sahan Medical College kuu diyaariyey goob waxbarasho tii ugu qiimaha badneed, inuu kuu diyaariyey macallimiin heerkooda aqooneed kala duwan aad u sarreeyaan, akhlaaqiyaad badan leh, tacliim fiican leh, bulshada dhexdeeda sumcad ku leh inaan idiin diyaarinay. Haddaba waalid kasto waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu ka mid noqon doono insha Allah dadkaas ka wada aflaxay Sahan Medical College kuna soo biiri doono insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin, xafladdan way inoo furmi doontaa insha Allah. Madax badan oo inoo socotaa, madax badan oo inala joogtaa. Waxaan idinkula dardaarmaya dhammaantiin cabsida Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxayna soo dabooshay ama inagu soo dhowaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan filaynaa beritooda kow noo noqon doonta insha Allah ibni alkariim. Dhammaanteen waxaan idinkula dardaarmaya cabsida Ilaahi subxaana wa tacaala. Aad baa mahadsantahay. Salaam.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.